Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qaar ka mid ah shacabka ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sida uu faahfaahinta warkan magaalada Laascaanood uga soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warrama, Xamse Raadeeye.
Sool, Sanaag iyo Cayni waa magaalooyin istaraatiijiya kuna yaala marin muhiima oo badanaa isku xidha gobolada waqooyi iyo weliba kuwa koonfureed. Waana magaalooyin ay dul hadheeyeen murano siyaasadeed oo ka kala yimaada maamulada feedhaha weyn Puntland iyo Somaliland. Inkastoo haddana dadka deegaanku ay iyagu mas-uul ka yihiin danahooda gaarka, waana ta keentay in Khaatumo la midoodo Somaliland si ay uga dhabayso rabitaanka shacabweynaha ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maalmihii u dambeeyey waxaa hadalhaynteeda la hayay dhaqdhaqaaq uu madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu waday oo ah in deegaanada Khaatumo loo unka maamul cusub, islamarkaasina ay gebi ahaanba isaga huleelaan Puntland. Shacabweynaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa usoo jeediyey madaxweyne Gaas eedeemo iyo canaan aan tiro lahayn. Shacabka oo aan la dhex qaaday mikrofoonka saaka ayaa gebi ahaantoodba ka sinna in Sool, Sanaag iyo Cayni aysan quseyn Puntland, isla markaasina tashteen oo aysan dib uga laaban doonin go'aankooda.
Waxaan odhan lahaa tiisabad daryeelaa tu kale ku dara. Cabdiweli Cali Gaas Puntland maalintii loo dhiibay maamul caadiya bay ahayd. Maantana iyadiibaa waxay taagan tahay Boosaasna dhinac bay u go'day, Garowana dhinac bay u go'day, Gaalkacyana dhinac bay u go'day. Marka qof isaguba tiisii ay dumaysay u dhammaatay, dad dantooda gartay oo maamul noqday oo Somaliland daroobay oo danahooda raacday oo waqooyinimadooda ku saaran in ay ku mashquulaan, macnaha waxaan u arkaa waxaas inay tahay waxa la yidhaahdo hinaase.
Runbaa ummaddu ku wada hadashaa. Nebigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaami, ummaddaadu ma istishaa haa, ma sinaysataa haa, beenta ma isu sheegtaa la. Ummaddaydu beentaysuma sheegto. Runtaan maanta hayse maxaad Cabdiweli hore ugu sheegi weyday Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maxaad ugu sheegi weyday? Maxaa adiga ku haystay? Hayb ahaanna dalka adow xiga, aragti ahaan iyo madaxnimona adow ku dhowaa. Halkaad maanta leedahay waxmaan idiin samaynay, noomaan samayn kartid, nafna nooma haysid, Dhulbahantana naf kuuma hayo.
Annagu awalba maamul waanu haysanay, maamulkayguna Khaatumo ahaa. Puntlandna Khaatumo uma taliso, Somalilandna uma taliso. Laakiin waxaa la yidhi bidhiidhow hadday laba bahal isugu kaa baaqdo, hadba kii bahnimo kuu xigaa la isku badiyaayo. Horta annaga Puntland maanta wax weji ay noo haysaa ma jirto, mana doonayno totalis.
Khaatumo hadduu leeyahay de Khaatumadeedii hore baan wax idinkula doonayaa, dowladda federaalka ah baan wax idinkala doonayaa, maamulkaas laydin aqoonsanaya, waa soo dhaweynayna. Laakiin haddii ay tahay Khaatumo kale, Dhulbahanto kale lagu baabiinayo, anagu ma soo dhaweynayno. Arrinkaas aan ka taagannahay haddaan nahay shacabka magaalada Laascaanood. Laakiin de waxaan malaynayaa inaysan ahayne inay tahay in mataqaanaa annaga nagu kala fogeeyo. War anagu amni iyo wanaag iyo wax kastaan haysanaa.
Raxiim, markaan ka hadlo fikirkii ku aadan arrinka uu madaxweynaha maamulka la magacbaxay Puntland ka hadlay, waxaan leeyahay Puntland iyo halkan isma qusayso. Puntland buu madaxweyne ka yahay, halkan waxaa ka madaxweyne ka ah waxay la jaanqaadaan ama ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Marka wax micnaa ma samaynayso haddeer, walow uu markii Khaatuma ahayd uu cadaadis badan saaray oo meel kasta dal iyo dibadba uu ka qayb qaatay hagardaamada Khaatumo, haddeerna waxyeelo maahaane wax uu u soo kordhin karo ama uu u qaban karo dadka deegaamadan dega mandaqadan SSC haba yaraatee ma jirto.
Madaxweynaha reer Garowe waxaan u sheegayaa dekadda Boosaaso meel kaga warran dheh, Khaatumo iyo afaareeda ka bax, ganjaalka anigu waan soo xidhanay xuduudka.
Waxaa weeyaan dee Khaatumo waynoo dhisnayd, muddo dheerna waynoo dhisnayd. Meesha ay ka cagajiidaysay ka fadhiisan weydayna xaggaagaan ku eedaynaynaa. Annagu waa kuu baahannahay inaad na taageertana waa ay fiican tahay. Dee waxaa lay nin walaalkii bahalow cun yidhi yaa barbarin doona. Annagu barbarkaagaanu taagannahay, meesha aanu ka cagajiidayna ee cadowgu naga haystaana waa xaggaaga. Dee haddaadan taageerayn Khaatumadii horee dhisnayd, dee ta dambe waxay tahay annagu garan mayne, ma mid maamulka Puntland aad ka dhex saaraysaa?
Madaxweynaha Puntland waxaan u sheegayaa hadal jicsan baa ka tegey. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dadkooda way tashadeen. Wax Khaatumaa iyo uu sameynay ma jiro, kuwa la diriiraya, la dagaalamayay adarkuwana way tashadeen. Somaliland iyo Khaatumana waa isku mid. Waxaan leenahay deegaanadaada u tali Cabdiwalow, inaad deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn aad tiraadid Khaatuma u samaynaya iyo maanta ma jirto. Markaad Boosaaso iyo Garowe iyo aad u talisid, maamulkaaga hagaajisto, baad qof kalena u talin kartaa. Laakiin kuwan adar way tashadeen. Waa Somaliland iyo Khaatumana waa isku mid. Deegaanada Sool, Sanaag iyo Caynna dadkii lahaabaa haysta, farahana kala bax baan ku oran lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas, Markii aanu kaaga dadweynahaas ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, markii aanu kaaga baahnayn maamul goboleedka, gacanna naguma aanan siinayn, noomana aadan ogolayn. Laakiin hadda markii aad maqashay dadweynuhu way tashadeen oo waxay raaceen maamulka Somaliland, ayaad leedahay waxaan siinayaa maamul u gaara. Kaagama baahnin, saaxib. Markii aanu kaaga baahnayn ama gacan qasho Khaatuma ay kaaga baahnaydba oo adiga inagu gacan saydhay, haddana kuguma baahnin. Inta xuduudeeda nooga dhimanna waa soo xidhanaa, insha Allah billahi kariim.
Xamse Raadeeye, telefishinka RTN, Laascaanood.